Qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay soo food saartay xaalado bini'aadinimo oo dhanka nolosha ah, iyagoona ka codsay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed in ay gacan bini'aadinimo ay u fidiyaan. Waryahayga Cali Bashiir Axmed oo Somali Cable Dhadhaab uga soo warrama ayaa warkan inoo soo diray.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waxaa ku nool danyar badan oo aad u tawaaleysan, kuwaasoo qaba dhibaato dhanka nolosha ah. Qoyskan Soomaaliyeed oo ku sugan xerada qaxootiga ee Dhagaxley waxaa ka muuqataa dhibaato bini'aadanimo oo aad u daran. Aab Warsame Isaaq Mataan waa 90 jir xanuunsan in ka badan 6 sano. Waxay isku meel ku nool yihiin hooyo Muslimo Cali Maxamed oo ah xaaskiisa oo ayadaba ku dhaamin tabar dhaqaale. Labadoodaba waxaa ka muuqata daruufo nololeed midii ugu adkayd. Qabowga, dabeesha iyo kuleelka ayay daris leeyihiin, uma haystaan hoy fiican iyo musqul toona. Waxayna ku nool yihiin meelay adag tahay in lagu noolaado. Gaajo, macluul, rafaad iyo dhibaato adduun ayaa ka muuqata oo aad u daran. Ma haystaan daryeel kale, waxaa kor jooga deriska oo islaamnimo un ay ka dhexayso. Aabo Warsame Isaaq Mataan aad ayuu u xanuunsan yahay muddo 6 sano ah. Waxaa usii dheer hadal la'aanta oo ma hadli karo, habeen iyo maalin ma jiifto. Waa arrin kaloo xanuun badan. Maraan hoygiisa ku booqday ayay iiga warbixisay hooyo Muslimo Cali Maxamed oo 70 jir ah, maadaama duqa uu hadli karin, waxayna ii sheegtay in ay aada u dhibaataysan yihiin.
Cali Maxamed Warsame Isaaq Mataan, ilow nolol kuma haysano meesha. Adees ma laho. Waxaa ina isbitaal lagu geyn hata ma haysto. 6 sano 6 sano jiran yahay. Oo haystaa meesha yaalla ma laha. Wixii alla wixii oo dadkan afka saaro qabadiba Allah ka dhaa kuwaas cunaya. Sad kuma haysto meesha, caano ma laho, isbitaal looma qaadayo. Mar hadda lagala qorsee la geeyey ma laho. Markuu iska kashagsan yahay soo rafaadka qalb hoyga anaga kan waay haysano, gogol ma haysano, meeshaan ku noolna inta waay.
Guri daweeshan iyo dhaxantan.
Intaan ku nool.
Daweeshan iyo dhaxanta marka se ugu
Waa iska seexanayna haddee dhulka Ilaahay na siiyey waay. Markaas waa iska seexanaa. Hadee waa nalagu taray, haddee waxaa lagugu soo taray marbaa wax lagugu taray maal walba wax ku siini. Marka qashaq baa jir wiilow. Markaasoo dhibaato haya ninka dhibaato hayso, wax lagu geeyaa lalaayi.
Wax lagu geeyaa lalaayahay.
Haa, wax lagu geeya ma laha, ila diin waa saarnaa.
Haa, diin baa saarteen.
Haa.
Marka meelo kaloo Meelo kaloo agi.
meel kaloo la geeyey ma laha. Waxaan ka codsanaynaa sadiirada garab qabasho waan rabnaa, sadiirada, gogolyarada, sariir la'aanta, dhibaatada meel walba way naga haysaa. Adees ma laha maaragta. Haa, caawiisaan rabnaa oo gacanjiidaan rabnaa, in wax nalagu taro waan rabnaa, in maaragta sariirta nala sii waan rabnaa, in caanada nala sii waan rabnaa. Wax walba waa u baahan. Hadda wax alla wixii Ilaahay nooga soo qaado, wax alla wixii Ilaahay nooga soo qaado waan ka qaadanaynaa. Lacag ha ahaato, guri ha ahaato, caano ha ahaato, wax alla wixii Ilaahay noo soo qaado yaan ka rabnaa.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed oo ka mid ah culamaa udiinka xerada Dhagaxley ayaa ka warbixiyey xanuunka aabbahan Soomaaliyeed, muslimiinta ayuuna ka codsaday in ay soo caawiyaan.
Magacay waxaa waaye Maxamed Cali Maxamed waayo. Aabbo Warsame Isaaq Mataan daris baa nahay. Wax la nool yahay Muslime Maxamed Cali. Noloshooda khatar bay ku sugan tahay dhanka walba haddii la eego, ardbaxa, hunguriga, jiifka, wax walbo waa khatar ay ku sugan yihiin. Maadaama daris aan nahay, anagana qaxooti baan nahay. Soomaali waxa dhahay labada wax iskama qaado, hadda waxba u qaadi weynay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa wiilasha noo imaadeen inay noo gargaaraan, waxay gaarsiin karaan Soomaalida ay gaarsiin karaan oo dhib ay ka bixin karaan inay ka bixiyaan. Dhan walba haddii la eego, haddii guriga hoyt ay tahay, gosh haddii noqoto, cunto haddii noqoto, xag arad haddii noqoto, dhan walba waan ka rabnaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albirri walaa tacaawanuu," wuxuu yidhi, "cala al-ithmi wal-cudwaan." Ilahay wuxuu yidhi: "Isu kaalmay beriga, isu kaalmay," buu yidhi. Marka waxaa idinka rabnaa wiil Soomaaliyeed, waxaa idinku dardaarmayaa inaad gaarsiisin wixii Soomaali ahoo la tabardhaamo. Duqu waa eratiin, garab kale ma haysto. Duqdan waa waayeel, 80 jir waayo. Duq Warsame Isaaq Mataan 80 jir waayo. Ayadana Muslima Maxamed Cali waayo, waa 70 jir ayadana. Insha Allahu tacala waa idin sheegayaa inaad gaarsiisiin wixina dhaamo oo tabaleen tirtiri kara. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaad gaarsiin kartiin wasala Allahu." Ninkii wuxuu yidhi muslim hariiriyo, Allah hariiriyo, waman qadac, ninkii goy qadac, Allah goy buuri. Marka walaalayaal, saas idinka rabnaa.
Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dhammaan muslimiinta inta uu Ilaahay wax siiyey ayaa laga codsanayaa in ay soo caawiyaan qoyskan dhibaataysan ee rafaadka, gaajada iyo xanuunka iskugu darsamay. Cali Bashiir Axmed, Somali Cable, xerooyinka qaxootiga.